Liigan ama horyaalkan Premier League ah aniga intaan la ku jeclahay, wixii la rabaa lagaa samaysanaa, mana hadli karaysa, brother, macquul ma ahan. Ciyaarta Sacuudiya Carabiya xilliga muuqaalkana aan duubayo wax yaraa ka dhiman. Waxaan taaganahay mar le gaarsiiya, waa ay tusi doonaa awoodda England, awoodda Spain ay leeyihiin. Muuqaalkan muuqaalka hore aan soo sameynaya hadaaye, taageeraha fara badan ee mucaaradka ah taageera Jarmal, kuwa taageero, kuwa Burtuqaal taageero, waxay dhahayeen Sacuudiya annaga aan soo raacinaa. War hadaalina, war Spain adinkoo taagan ayay Euro qaaday. Spain ciyaar ma ahan, brother. Waa ogahay nonan ma haysti, laakiin waxaan nahay ragga lagu saadan ogyahay tartanka koobka adduunka annaga nahay. Faransaas ujeedid ee wataan Ousmane Dembele, Kylian Mbappe, Olise, Cherki, raggaas ujeedid saan loo fiiri inta laga jeest ali raggaana koobka qaaday. Awoodda aan leenahay, brother, qiyaas Faransa soo joogaan World Cup ani aan qaaday, brother. 2005-tii ma qaadan, 2008-da ma ahan, 2010-kii ma ahan, brother. Hadda dhow waa hadda dhow Euro markay qaaday, hadda dhoweed hal sana 2 sano ka hore ahayd. Taas waxay ku caddaynaysaa awoodda annaga aan leenahay. Chelsea maxay Arsenal saa u galaysaa? Sidoo kale macalinka cusub ee kooxda Tottenham dhibaatada ugu weyn hor taalo, Xabi Alonso, maxaan ka dhihi karayaa? Michael Carrick ka warrama. Waxay ugu dambeeyay kubadda cagta suuqa kala iibsiga. Muuqaalka like saaro, share dhaha, markaan hayloowina barteen YouTube markaa inaad subscribe dhaha. Mahadsantihiin sameelow. Su-aasha idin weydiinaya waxay markaa rabta ay noqon doontaa: waxaa sheegtaan ciyaartooy goolhaya ah oo soo maray Liverpool iyo sidoo kaleba kooxda The Blues Chelsea, waana goolhaye liskala tagay ciyaartooyda dhexda ka ciyaara, liskala tagay macallimiinta, liskala tagay kumaan ahay. Marka waxay taagan tahay, waxaad sheegtaa goolhaye usoo ciyaaray Liverpool iyo sidoo kale markaa runtii kooxda Chelsea. Taa marka taa waay waayo markaan automatically muuqaalkeena aan markaa runtii bilaawno. Chelsea mid kamid a dhicii ugu weyna ayay markaa runtii wadaan. Cadaalad dara tan cadaalad dara kaweyn ma jirto oo aan arki lahay, aan ku arki lahay footballka gudihiisa. Oo waayahay, maxay tahay cadaalad darada? Waxaan arkayay Arsenal iyo Rogers kasaan dhahay ee muddo isdaba joog, 2 bilood, 3 bilood, Arsenal iyo Rogers, Arsenal iyo Rogers. Waa sax, Chelsea way ku jiri jirtay, laakiin Chelsea way ka tageen. Chelsea waxay qaateen Garnacho ay qaateen, Tottenham way rabeen Xavi Simons ay qaateen, keligiisa cunuga soo haray. Arsenal ayaa cunugeeda tabantaabinaysa, maadaama la og yahay Rogers, maadaama uu og yahay cidda u dhibatootay oo u rafaaday inay tahay Arsenal, haddana meesha ugu fiican lahaa adduunyada ka soo mareen. Oo intay ka soo mareen? Money is everything, lacagay ka soo mareen. Oo way markaa xogtaa maxay leedahay? The Blues Chelsea waxay u soo bandhigeen ninkan ay leeyihiin Morgan Rogers mushaharka ugu weyn, mushaar ka weyn kan Arsenal ay bixinaysa ay usoo bandhigeen. Tusaale, Arsenal markay bixinaysa 200,000, 250,000 ama 300,000, lacag camal ay soo bandhigeen. Tusaale lee waay. Arsenal naxdin waayahay. Marka laba mid asaga horta hadlaa, lacag fara badan leh balas koox liidata oo koob dhan aan ku jirin, iyo meel sare oo Arsenal ah oo koob badan ay ku jiraan, tartamo iyo balaayo uu dhargay uu baashaalay, ama lacagna u doorto. Labada asaa go-aankeeda iskala, brother. Weliba taageerahaas Arsenal in Rogers ay jecelin Chelsea hadda imaad waxaa ku cadaynaysa shaxdooda ay Rogers ku darsadeen. Shaxdooda aawe? Waa tana, waa kana. Fiiri, goosha waxaa ugu jiro ninkii ahaa war gool maba ahanba, waa weerarka ay jeclaa lahaayeen waay. Fiiri dhinac waxaa waaye waa waraa yarkaan ay leeyihiin Tzolis. Tzoliskan kii waa miya? Garab waa miya? Fiiriya, weerar waxaa waaye waa Tzolis iyo Kai Havertz iyo Madueke. Midna waxaa waaye waa Kenan Yildiz, Gyökeres iyo Saka. Midna waxaa waaye Madueke, Kai Havertz iyo Tzolis. Midna waxaa waaye Rogers, Victor Gyökeres iyo Bukayo Saka. Waana kan ugu khatarta badan waay, Saka, Rogers iyo Gyökeres. Marka Arsenal waxay leeyihiin ninka anaga short listigeena ku jiraa, dad kaftamaya tii nabadgeliya ayay markaa runtii leeyihiin. Sidoo kalena saxbiyaalow, almacalimu Rodri kooxda Manchester City wuxuu soo bandhigeen heshiis cusub, maadaama ninkan qadaraaskiisa uu dhacayo 2027-da. Waxaa la dhahay go-aanka ugu dambeeyaan ka helno. Taa hadday dhici weyso waa iska fasaxan anaga dhajigeena taa, brother. Marka waxay u badan tahay leeyahay inuu qandaraas markaa runta uu saxiixi doono. Sidoo kalena saxbiyaalow, Ronald Koeman wuxuu ka hadlay Brazil iyo Morocco. Wuxuu yidhi midna aniga ma dooranayo, yidhi, aniga ma kala dooran karo labada, sababtoo ah midna midda kale kama xoog badno, yidhi. Waxaan aamsanahay labada xul markaa runtii inay isku heeryihiin, ayuu leeyahay ninkaa yidhi Ronald Koeman. Koeman ninkii yiri waa marka la joogo dhankan World Cup, cid annaga aan ka baqayn, yiri, cid walba annaga waa awoodi karnaa wajahan, yiri. Ani miska celin kartaa Koeman? Ani ka hor miska celin kartaa? Ana Spain waa la arkaa kolley. War cid bilow cid kastaa booteenayso. War meeshaan sida xayawaanada oo kale waay, libaaxa siduu u xoog badan yahay qof walba oo ay Spain cid walba u xoog badan tahay, brother. Habeenkii Spain laga badiya anama seexan, brother.
Taa waay waayahay. Marka taa marka laga soo tago, weliba raggan ay leeyihin Netherland oo wata Koemankan, Tunisia iyo waxaa dheelay ee Sweden. Tunisia la qabtay, waa loo awood sheegtay, xitaa macalinkoodii la buriyey. Gooldaradaas shanta gool oo loo dhiibay Sweden u dhiib Tunisia waxay sababtay inay isku dhacaan maamulkii macalinkii. Socaal la brother, kooxda ka tagaala, wuu isaga tagay, macalin cusub ay keensadeen. Wixii nolosha waa kana, dilaa kasta oo dilaa kuwa dambeeya la yiri. Okay, 5 gool iyo gool sida Tunisia umaysan badan Sweden kaala la adigana 5 gool iyo gool Brobbey iyo Gakpo kolka kaceen kooxda maxaa loo dhiibay 5-1, halka ayaga miyaa ugu dhiibin 5-1. Hore u socda la socda. Taa waay. Lamine Yamal wuxuu yidhi 16 gool waad dhalin kartaa, laakiin semifinalka aad ku haraysaa uu yidhi. Inaad gool badan dhaliso waxaa ka qurux badan leh inaad koobka qaado. Muhiim ma markaa runtii goolasha, waxaan rabaa keliya inaan ku guuleysto koobka adduunka, ayuu leeyahay ninka markaa runtii leeyahay Lamine Yamal. Federico Valverde lama iibinayo oo kooxda si buuxdo ayay midda u damaanad qaadaysaa, laakiin haddii iibin noqoto waxaa fududaan leeyahay ama bixi karaya Eduardo Camavinga ama Tchouameni, labadaa mid ayaa la cuni kara ayaa markaa runtii leeyahay. Summerfield waxaa qaadan rabta kooxda Paris Saint-Germain lacag 45 milyan ah oo loo dirsan ayay miiska soo saareen. Shaab shaab waa lala tan, wixii kalena waa ka heshiinayna idinka. Uma baahno oo baahi uma qabto ninka ay leeyihin Summerfield kooxda Paris, laakiin waxaa waa dharag dhacsi waay. Markaad maanta maqaayad ka soo cuntayso oo aad soo dharagto oo aad galabta meelaha lagu shaaxay baad ada soo qabay oo dhargan, loos loos iyo loos iyo sayb laisku daray, kaas Soomaaliya laga helanayo laisku daray aa la iska cunaa. Maxaa ma u baahan tahay? Baahi ma kuwaas ma u baahnid. Shaaxa ma u baahan tahay? Ma u baahnid. Shaab shaab aa la qashin qashin waaye. PSG bedel bedel lay kartaa ninkan, halka Manchester Airtel inay shaxda caadi ka dhigaan adduunkaana PSG ee dhasho PSG, wallahi billahi tallahi. Shaab shaab ahaan ciyaartoy aan loo soo gadan rabaa iyaga, ninka shaab shaabka loogu soo gadan rabo ay rabo inay waaweyn ka dhigaan. Summerfield Summerfield aa loo taa waay. Sidoo kalena Samuelow Lamine Yamal waxaa la weydiiyey, ka waran lahay, ma ku ciyaari kartaa ilaa heerka Messi, ilaa 40 jir ma ku shiri kartaa ka waran? Wuxuu yidhi taa macquul maahan, impossible. Okay, wuxuu sheegay in heerka Messi marka runtii in la joogo ay marka aad u adag tahay. Sidoo kale wuxuu yidhi waa kan ugu fiican, welina wuu u sareeyaa ama welina wuu ka sareeyaa qof walba, ayuu marka runtii leeyahay ninka ay leeyihin Lamine Yamal. Raphinha waxaa leeyahay xerada Brazil weli kama uusan bixin, wuxuu sheegay kali kulan Croatia. Waxaa macquul ah 16-ka haddii lacala roonigaas ay usoo baxaan xulka Brazil inuu qayb ka ahaado ayay markaa runtii leeyahay. Okay. Van de Ven arrinkiisa ninkan waa soo xiri doona oo galabta ugu dambeyso ilaa war xaqiiqa uu kasoo bixi doono. Waxaa leeyahay Robert Zerbi ayaa caadi ula fariisto la hadlay Van de Ven, wuxuu u sheegay inuu meel uu socon, uu niyadiisa ka saaray bixitaan. Saxiib, mararka qaar kooxaha boojada ah markaa la jirto kale waxaa ku qabanaysa kuwa maxaa ku keenay, maxaa meeshaan usoo caanbaxda ku qabanayso. Maanta markay irida kuu taagan yihiin Liverpool oo difaac u baahan, Barcelona difaac u baahan, Spursna ay kugu dhigan tahay, qalbigaa ku xanuunaya brother. Taa marka waxaa leeyahay iska saar niyadaada inaad markaa meel aado. Dhinaca kalena Samuelow ninkii amarka Dumfries wuxuu sameynaya waa li waaye hadalkan u farxa taageerasha kooxda Real Madrid. 20 gool ayuu caawiyey ninka ay leeyihiin Dumfries marka la joogo xulka, halka 11-ka uu dhaliyey. Tani waxaa leeyahay runtii marka loo fiirina boos ku ciyaaro right back ah, tani waa li waaye ayaa leeyahay. Real waxaa kusoo wajaha nin balaa ah oo imtixaan ah ayay markaa runtii xogtan leedahay. Kooxda Juve waxaa leeyahay waxay iska iibin karaan xagaagan ninkii ahaa markaa runtii Premier Banki, maya, Premier Bankana iska dar, sorry, Premier ayay rabaan inay iska iibiyaan. Markaas xataa wuxuu doorbidaa tartan cusub, wuxuu rabaa inuu bilaabo chapter cusub markaa runtii noloshiisa ah. Sidoo kalena Samuelow Cristian Romero asaga nasarkiisa wuu ka tegi karaa kooxda, inkastoo la leeyahay Samuelow qorshaha Roberto De Zerbi wuu ka baxay Romero. Romero lama celi karo, hooyinku waa kabtanka dhan waay. Waxaa leeyahay ninkan qorshihiisa ma ku jiraa le macalinka, waa laga sii tashtaba. So marka ninkan Spurs waxay rabaan in dhaqaale ka sameeyaan, ciddii dhankiisa soo dhaqaaqda cadiin fiican ha keenan. Romero dilaa waay, laakiin muxuu ku ciyaar ma ka seexay ciyaar isku dhigantiin Liverpool oo kale u baahan tahay guul ama abareej ama waxaa raadinaysa, qofku inta darba ka saaraa meelahan darba ku dhufanaa, ridkaan ka qaadana, maxaa faa'iido leh? Xhaka Arsenal saas u dhibi jiray, Xhaka soo kabtanka dhan dhiigga shubaya, gool dhalaya, balaayo ah. Arsenal habeenay guul u baahan tahay oo wuxuu iska qaadanaa. Arsenal saa markaas ma hayno shacbi iska ahayd. Arsenal oo dhibaato soo jiida, ridkaan uu qaadan, qof iska celjina, ridkaan uu iska qaadana. Marka mararka qaar emotionalka waa inaa markaa runtii xakameyn karaysaa. Manuel Neuer Samuel sabcadiisa markaa runtii sii xoogaysanaysaa. Hadda wuxuu hogaaminayaa goolhayaasha World Cup-ka ee kulamada ugu badan la ciyaaray. Ma fiirna taariikhda? Okay, miyaan heli karayna midda? Yaa waa kuwana Peter mid ay leeyihiin, Peter Shilton mid ay leeyihiin, 17 kulan World Cup uu ciyaaray. Haye, Sepp mid ay leeyihiin asagana, Sepp Maier asagana wuxuu ciyaaray 18 kulan. Claudio Taffarel asagana 18 kulan, Hugo Lloris 20, sidoo kale Manuel Neuer 21 kulan. Waa ciyaartooy ugu safashada badan dhanka markaa runtii xulka waaye. Midda kalena saxbiyaalow, waxyaaba qaar laab ay leeyihiin. Warniyo anagana follow u oomanaha waa raadinana dadkaan isa dhibir le ku ka warnahay. Goolaayihii magaciisa muxuu ahaa? Eloy Room, goolaayihii Kukurta Kurwako, goolayahooda 15 saves waxaa la sameeyey, waa lala yaabay. Maxaa loo sameeyey? Fiiriya, 119,000 ayuu followers ayuu haystay, haddana wuxuu sii marayaa 923. Xilligan wuu gaaraa malena 1 million. Cabo Verde kii goolayahay Cabo Verde ahayd wixii iidna la wadaay, asagana meequ wata? Kaas meequ haysta? 50,000 miya uu haysta? 5 milyan aan ku oga hadda waa kasii tagaa mena markaas. Marka alaabtan waxaa waaye ha laisku camiro oo markaa runtii caadi ah waaye. Shaxda xulka Spain caawa ku dheeli doona waa tanaa. Ciyaarta hadda markaa adiga muuqaalka daawanaysa already ciyaarta Spain way socotaa, laakiin waa kana leenahay kooda Simon macalinka waa kana. Macalino Simonkan maxaa waa? Macalino wuu fiican yahay Simon, ninkana wata waaye. Macalin baashi isku qas, Raya ii joogo, Garcia joogo, laakiin adaa go'aankas kale kuma Qasa aniga. Okay, Laporte iyo Pau Cubarsi 45, Pedro Porro, Cucurella Dui Tare. Hadda Real already qof ugu jiro. Marka hore waxaa hal qofna ugu jiro Real, Cucurella ugu jiro. Maxaa uu sheegay? Okay, Pedri iyo Rodri abay oo lagu daray Olmo, Lamine Yamal, Inaka Pina, Hebilow Bena Piena, Yeremy Pino miya? Okay, iyo sidoo kale Oyarzabal oo no nine hora waxaa ka boojo nin Ferran Torres kan weligay noola ka nasiib xumo arkin. Maanta dhalinyaro badan oo Soomaali ah, kuwo badan oo Afrikaan oo dalkan Nigeria meelaha ka dhigo, kuwo badan leh oo kooxda Barca u ciyaarin Spain ayaa dhexda farta ka qaninaya. Waryaa, war adoo Barcelona u ciyaaro oo noon, adduunyada waxaa ugu xun adoo joogo booskaaga hala tag, wax ka xun badan malaha wallahi. Barcelona u dheeshaa booskaas no nine-ka cidla waa cidaa loo raadinayaa. Dhexda intaa xiratid aas adkaysid, balaayin bay noqotid oo gool badan maa dhalis. Spain xul weyn waay, laba garbood oo yar haystaa, waana yar tahay, muddo la dheeli karaysaa. Waayo Maali Nico waay, ma is adkaysid. Maxaa ka qurux badnaa lahay adoo balaayo iska dhigi? Spain no nine-kooda adigu waay, Barcelona no nine-kooda adigu waay. Fiiri barafada hore iska qaado. Laakiin waxaa la yidhi roti nimaa cunugiisa, yani roti nimaa cunugiisa aqoon ag yaala. Alvarez oo booska ku jir lahaa maanta ka war, Spain ahaa lahaa, Barca ku dhihi lahaa ka war. Nasiib xumaa ruuxaan iga dhaafaniyo Spain noonaan ma haystaa, iga dhaafniyo balaayo Allah ku riday. Taa waay. Real Madridna dhawaan waxaan arkay sawir ay soo saareen kuwan Twitterka. Aada sawirkan wala cajabay. Goosha waxaa ku jirta Thibaut Courtois, waxaa sii raacsan Lunin. Daafaca waxaa ku tartamaya waa Rudiger, Militao. Waxaa daafaca kale ku tartamaya center back kale Dean Huijsen iyo Konate. Waxaa right back ku tartamaya Alexander Arnold iyo Dumfries. Waxaa dambe bidix ku tartamaya Alvaro Carreras iyo sidoo kale ninkii ahaa Cucurella. Waxaa DM ku tartamaya Tchouameni iyo Camavinga, Bellingham keligiisa, Arda Güler keligiisa, Brahim Diaz iyo Bernardo Silva, Mbappe iyo Vinicius Junior, Endrick iyo Rodrigo. Ilan Endrick macalinka wuxuu yiri waxaa u badan tahay ninka inuu garabka ciyaari doono, garabka midig ayuu Endrick ciyaari doono inta badan. So marka waa la yaaban yahay. Real marka waxay taagan tahay aniga waa tashtee, bal aduna tasho. Taa way. Sidoo kalena sacbiyaalow, Tottenham waxaa ognaha sanadka hadda lasoo dhaafay ama kan hadda dhammaanaya inay ka cararayeen Serie B ay u laaban rabeen. Shantii kulan ee ugu dambeysay ee macalinka Robert Zerbi, hadduu macalin sii ahaado waa oo ficnaad sugaysa waa kuwaana. Maxaa saa noola galay leeyihiin? Maxaa shanta kulan ugu dambeysay balaayada maxaa nala doonaysa inay sii hadda lasoo dhaaf, inay xaaladda nagu adkaataa laga yaabay? Maxaa balaayo qoorta noo gelisay leeyihiin aad moodaa? Okay, waa kana fiir. Arsenal ayuu la ciyaaraya 1-da May, 8-da May Chelsea ayuu la ciyaaraya, 15-ka May wuxuu la ciyaaraya Coventry. Haye, 23-ka May wuxuu la ciyaaraa Manchester, 30-ka May wuxuu la ciyaaraa Aston Villa. 30-ka May khalaas horyaalka lagu kaltaa. Waa la yaaban yahay markaa taa waaye. Macallimiin kala jiraan oo iyagana aan ka hadli rabay, waxaa ka mid ah Xabi Alonso. Asagana aawe Xabi Alonso? Waa kan asagana. Waa lixda kulan ee ugu horeysay ee Xabi Alonso dheeli doono waaye. Xabi Alonso wuxuu umaanaa tiim dhan walba ka dunsan, tiim macalinkoodii hore la buriyey, tiim macalin buris badan leh, tiim pressure saaraya, tiimka dhan pressure saaran, ciyaartoydii kooxda niduma hayaan, Cucurella waa baxay, Enzo baxaa laga yaabaa, ilmo yaroo wasaqa meesha isugu imaadeen. Waxaasoo dhan inuu toosi u baahan yahay. Hawa toosi muxuu lixda kulan ugu horeysa waa kuwaana. Wuxuu la ciyaarayaa Fulham. Fulham waa la rafaadaa, dhag Brighton waa la rafaadaa, Arsenal waa la rafaadaa, kusoo Hull City, Brentford iyo Bournemouth. Lixdan kulan hadduu naga yaabsado u badiyo, salana loo saari doona ninka Xabi Alonso. Waa laga baqi doonaa markaa intii markaa runtii ninkan laga baqi karaayo.
Arsenal oo sanadkan indhaha lagu wadaha iyagana hal mar table-kooda guud aan fiirin. Arsenal waxay la ciyaarayaan Coventry, Aston Villa Agosto keligeeda, labadaas kulan dheelayaan. September al imaanaa Chelsea iyo Sunderland iyo Brighton Albion la ciyaarayaan. Mashar yaro waxaa la imaanaa October, Leeds, Nottingham Forest, Everton iyo Liverpool dheelayaan. Waa kulan badan yihiin markaa October kulan badan dheelayaan. Hull City ayay haddana dheelayaan. Okay, Hull City, Newcastle, Manchester iyo November dheelayaan. December waa markay ugu kulan badan tahay waay. Waxaana kulmaa sugaysa December. Abay abay, December waxay la ciyaarayaan Brentford, waxay la ciyaarayaan Tottenham, waxay la ciyaarayaan Bournemouth, waxay la ciyaarayaan Manchester, waxay la ciyaarayaan Crystal Palace, waxay la ciyaarayaan Fulham. January waxay la ciyaarayaan Ipswich Town, waxay la ciyaarayaan Brentford, waxay la ciyaarayaan Hull City, waxay la ciyaarayaan Newcastle, waxay la ciyaarayaan Manchester City. Haye, bil kaloo ciyaaro waay. February waxay la ciyaarayaan Liverpool, waxay la ciyaarayaan Ipswich, waxay la ciyaarayaan Fulham, waxay la ciyaarayaan Manchester United. March waxay la ciyaarayaan Crystal Palace, waxay la ciyaarayaan Chelsea, waxay la ciyaarayaan Sunderland. Abriil waxay la ciyaarayaan Coventry, Aston Villa iyo Bournemouth. May, bisha ugu dambeyso, Tottenham Hotspur, Leeds United, Nottingham Forest, Everton, sidoo kale Brighton and Albion. Arsenal iyagana waa kuwaas ah table-kooda oo dhammaystiran. Weliba waxaan usoo qaatay iyagoo dhammaystiran wax kale ma ahe, waxaa waaye, maxaa waaye, maadaama ay yihiin kuwa ku guuleysta horyaalka oo marka runtii loo saadaalinayo. Taa waay. Sidoo kalena sameelow intaa markay maraysa Chelsea waxay rabeen inay soo qaataan Andre Cambiaso oo hore lagu soo diiday, weliba lacag badan lasoo dhaca kooxda Manchester City. Qiimaha 40 milyan ayay wadaan. Heshiiska Nicolas Jackson ayaa markaa ku xigi doona haddii Cambiaso la dhameeyo. Jackson sameelow waxaa leeyahay Chelsea waxay rabeen inay iska bixiyaan ama iska iibiyaan haddii markaa runtii ay lacagta ku yaraato. No fucking way, taa maahan. Jackson qodobka dambe waay. Qodobkii Cambiaso weli raacsannahay. Qiimaha 40 milyan ayaa Chelsea, maadaama Cambiaso qaali u yahay, Jackson plus 40 milyan meelaha camal ay wadaan ama heshiiskaas inay ku laraan ay rabaan Nicolas Jackson si Cambiaso ay usoo qaataan kooxda Juve. Nicolas Jackson waxaa leeyahay naftarkiisa haddii Chelsea ay hesho weeraryahan kale, Jackson waan iska fasaxi doonaa, asaga kaa iyo Joao Pedro isku bedeli doonaa. Laakiin haddii la waayo waa halis ayaa leeyahay in markaa runta laga takhaluso ninka ay leeyahay Nicolas Jackson. Bal arka doona waxay dhacaa haddii la yiraahdo Spain. Hadda waxay kadib inaan ordo daawadaa rabaa. Intaan Spain mar aadin, labada ciyaartoy waxay u ciyaareen kooxda Barcelona, labadaba dambeed bidix ay ahaan jireen. Mid kastaba Barku ka soo tagay, saasay tahay mid kastaba process dheer ayuu marayay tani markuu Baar ka soo tagay. Cucurella Barku ka imaaday, wuxuu ku biiray Eibar, wuxuu ku biiray Getafe, wuxuu ku biiray Brighton Albion, wuxuu ku biiray Chelsea, wuxuu ugu dambeyn ku dambeeyay Real Madrid. Okay, Grimaldo wuxuu kasoo tagay Barcelona, Benfica, Leverkusen, hadda wuxuu ku dhow yahay maqal ku saaran yahay kooxda markaa runtii Atletico markaa runtii Madrid, halka Nicolas Jackson markaa sameelow kooxda Juve inay qaataan ee markaa runtii rabaan. Jackson cidii qaadanaysa iyada ceer roob ka og 20, tusaale kale 20 fursad uu helo ninkaas laba camal ku dhalnaa, 18 kale wuxuu ku leeyahay maxay weydiinaysaa adima ila shaqaysto ku leeyahay, labadaas dagash alxamdulillah ku leeyahay. Taa markaa asaabtii qaaliga masantiin markaa jalsana muuqaalkayga aan kusoo haddii la yiraahdo hadda markaa muuqaalka laga saar, muuqaalka laga saar, muuqaalka share markaa ilowin barteen YouTube markaa ina subscribe masantihiin. Saaxiibkan taaga beela